Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa aan zaxmad sidaa u weyn laga dareemeyn, maadaama ay fooda inagu soo hayso maalmaha Ciidul Adxa. Suuqyada ayaana horay mashquul fara badan ugu jiri jiray, laakiin sanadkan waa uu ka duwan yahay. Waxaa warbixin ka diyaariyey wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo aan badnayn ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho xilli u diyaargarowga Ciidul Adxa oo maalmo yar un ay naga xigto. Waxaad ku arkaysaa haddii aad booqato suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho dadweyne aad u tiro yar oo suuqyada ka dhex baadigoobaya dharkii ay ku labisan lahaayeen maalinta ciidda, iyagoo beegsanaya goobaha lagu iibiyo dharka iyo kabaha, iyadoona dadku ay ku sababeynayaan in ciidan ay tahay ciiddii hilibka oo dadku dhar badan aysan gadanaynin. Ganacsatada ka ganacsata suuqyada dharka iyo kabaha ayaa dhankooda si weyn u soo camiray goobahooda ganacsi si ay suuq u helaan, iyagoo soo buuxdhaafiyey waxyaabihii ugu dambeeyey sida dharka ay dadku xirtaan oo noocyo kala duwan leh. Ganacsatadan ayaa inooga waramay dhaqdhaqaaqa suuqa.
Suuqu wuxuu yahay mid aad u liita, wuxuu yahay midkii hore mid ka duwan. Ciidulfitriga waxaa lagu yaqaanaa 20-ka bisha Ramadaan ayaa waxay u bilaabanaysaa dadka si rahan rahana, kadibna waxaad dareemaysaa ilaa maalinka ugu dambeysa ee 29-ka ah. Tanna waxaad ka dareemaysaa in ciiddu ay tahay mid Ciidul Adxaa ah ee loo yaqaano udxiyada. Suuqa waxaa aad maaragtay uu u yaryahay dhaqdhaqaaqa dadka bulshada intaba, hooyooyinka, ciyaalka, maamooyinka intaba, bulshadoo dhan. Marka aad dareentid waxaad is leedahay in ay maaragtay ciidun aadan u malaynaynin sida ciidulfitriga oo kale. Haaniyan marka alxamdulilah, mahad Ilaahi waaye. Marka insha Allah tacaala waa Ciidul Adxaa, ciidul ma ahan ciidulfitrigii, ciidul adxihii waaye. Udxiyadii ayaa si fiican u gadmayso, dharkii aad ayuu u yaryahay, ileen maxaa yeelay dadka suuqa ciiddii yareeday dharka si badan u qaateen, hadda si badan ma uga soo noqonayaan.
Ciidan iyo ciidda hore waxay dadka aad u soo dhaweynhayeen ciiddii hore. 20-ka dambe waxaa waaye ciidda hore dhaqdhaqaaq xoog lahaa jiray. Ciidan inkastoo ay dhahaan dadka ciidan waa ciiddii hilibka, qof walba waxay isku diyaarinaya sidii ay hilibka u cuni lahaayeen. Faqri weyn aa u dhexeeyo ciidihii hore iyo ciidan. Ciidihii hore dad badnaayeen, raxan raxan, ilmo badan iyo dad badan, maamooyin badan, ilmo badan, laakiin hadda waa teelteel dadka, dhaqaale xumo awgeed oo jirto. Waxaa keenaya waxaa waaye dadkii wax ma haystaan, lacag ma haystaan, ma fahan? Waxaa waaye qof walba culeysa iska haysto, marka waa dhaqaale xumo awgeed waaye, ma fahantay? Dharkiina hadda waxaa lagu soo qaadaa waagi hore sidii lagu soo qaadi jiray lagu soo qaadi maayo, oo waxaa waaye wax walba qaaliyay noqdeen. Waxaa waaye shaygii darsinkii kaa gadnaay $60, hadda $100 lagu soo qaadaa, ma fahant? Marka waxaa waaye isku mid ma ahan. Waxaa waaye iidan dhaqaale xumo saa'id ahaa jirto.
Maxaan ku dhahay, ciiddii hore iyo ciidan dabcan way kala duwan yihiin. Ciiddii hore waxaan ku naqaanaa soonkii iyo dabaaldegeedii xoogga badnaa iyo maxaan ku dhahay suuqeedii iyo zaxmadeedii ayaa aad iyo aad u badnaa. Tanna waxa waaye ciiddii Carafo waaye, suuqeeda aad ayuu u yaryahay. Waxa waaye dhaqaaq fiican ma jiro. Waad dareemi kartaa hadda maanta oo 2 beri ay ka dhiman tahay saan iskaga fadhinaa. Waa ciidan waxaan dhihi karnaa ciiddii hilibka waa.
Niyo dhaqdhaqaaqa sanadka maxaa la iidareeda hore iyo iida isma lahan. Iida hore maxaa la dhaqdhaqaaqeeda si fiican u ahaa, laakiin iidan iidii xoolaha waaye, xoolaha si fiican loo kala gadanaa, dhar gadashadiisa wuu yaryahay.
Marka ciidda 2 maalin anagu dhiman, insha Allah waan rajaynaynaa, kheyr aan rajaynaynaa. Marka suuq la'aana waa jirtaa, dad ma hayna weli, dadkana ciidda hore ay weli maskaxdooda ku jirtaa dhar. Maayama ciid koreysiyaa beeleed, ciidan waxba ma jiro. Ciidda horaa maasha Allah ahayd, ciidan dad ma lahaay, maasha Allah, dharka horey ku ciidayaan ciidda.
Qaar ka mid ah dadka suuqa dharka u soo doontay ayaa sheegay in awood mararka qaarkood aysan u heleynin carruurtooda in ay ugu iibiyaan dhar, maadaama suuqa dhaqdhaqaaqiisu uu iska yaryahay.
Xoogaa culays waa iska jiraa, culaysyaa iska jiro. Hadda ilmaha hadda shalay midaan u iibshay, maantana midaan u iibi rabaa, berri oo haddana ka dhiman tahay, maadaama haddana gabadhii aan rabaa haddana inaan berri dambe u iibiyo oo intaan ciidda la gaarin. Laakiin lacagtii waxay noqotaba oo wixii dhammaaba iska qaali ah. Waddanka waxoogaa wixii dhaqaalihi ma jiro, waa la iska wareersan yahay. Laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, insha Allah waxay ku dhammaan doontaa kheyr, maadaama ay tahay maalin farxad. Wax walba hadda gabadhan aan wado dharkeeda keliya waa $50. Marka anaga tabar maba haynaba, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan bishiiba aan $100 aan helno. Marka gurigii iyo kama badnaba, maadaama marmar baa kastamarkeena dukaanka deen ugu yeeshaaba. Hadda cunugtan deen aan usoo doonay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.